بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii afraad ee ka mid ah duruusta sharaxa kitaabkan manduumadan, manduumat tafsiir ama manduumat alimaam Zamzami raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. النوع 11، nooca 11aad، أول ما نزل. قال رحمه الله تعالى: اقرأ على الأصح فالمدثر أوله والعكس قوم يكثر، أوله التطفيف ثم البقرة، وقيل بالعكس بدار الهجرة. طيب، اقرأ على الأصح فالمدثر أوله، أول القرآن، ضميرك أوله wuxuu noqonaya maxay? Quraanka ayuu noqonaya. أول القرآن, quraanka waxa ugu horreeyey wax soo dega iqra, iqra baa ugu horreysay cala alasaxi, qowlka asaxa badan haddii lagu socdo. Falmudathiru, mudathir baa ku xigtay, khalaas. Walcaksu, taa cagsigeedana qowmun qolo ayaa ku tegey, qowmkaasoo yakthuru badanaya, qowm badan baa ku tegey cagsigo in la yidhahdo suurat mudathir baa ugu horreysay, iqra ku xigtay. Ayib, awaluhu tatfiifu, suuradda weylu lmutafifiin ayaa ugu horreysay wax soo dega. Uma albaqara, suurat lbaqara ayaa ku xigtay. Waqiila bilcagsi, cagsigana waa la yidhi bidaari lhijra, Madiina. Madiina wixii ugu horreeyey soo degana wuxuu ahaa weylun lilmutafifiin, waxaa ku xigay suurat lbaqara. Cagsigeedana waa la yidhi baqara ugu horreysay, suurat lmutafifiinna way ku xigtay. Awalu maa nazal, waxa ugu horreeya ee soo dega. Sheikhu markaa wuxuu ka warramay awaliya mutlaqa iyo awaliya nisbiya. Awaliya mutlaqa oo madax bannaan, awalu maa nazala min jamiici alqur'aan. Marna sheikhu wuxuu ka warramay awalu maa nazala bilmadiina, war markuu nabigu Madiine u gudbay calayhi salaatu wasalaam, nabigu u hijrooday, wixii ugu horreeyey soo dega muxuu ahaa? Marka awaliya mutlaqada wixii ugu horreeyey ee soo dega suuratu iqra ayay ahayd, iqra cala alasax. Falmudathiru, mudathir ayaa ku xigay. Awaluhu ay awalu lqur'aani, damiirka markii hore ishkaalka lagu keenay, awaluhu waxa loo celinaya maxay? Qur'aanka. Sidaasina waa sida culamadu ay u badan yihiin raxmat ullahi calayhim, jumhuurka culamada. Walcaksu qowmun yakthuru, taa cagsigeeda qolo badan ayaa ku tegey. Runtii badnaanshahaasi sax ma aha karadaa shiikhu uu tilmaamay. Aynu eegno nuqaayada, shiikhu muxuu ku tilmaamay? Nuqaayada shiikhu mama tilmaaminba cidda wax weeyaan. Wuxuu ihi: alasaxu anahu iqra bismi rabbik uma almudathir. Bas, nuqaayada saasaa ku qoran, iqra ugu horreysay, mudathir baa ku xigtay. Marka intan kale, walcaksu qowmun yakthuru, waa ziyaadaadka sheekh raxmat ullahi caleyh, saxna ma aha. Culamada ku tagtay suurat lmudathir baa ugu horreysay waa hal saxaabi, nin labaad ma laha, waa saxaabi keliya. Saxaabigaasoo kuma? Jaabir bin Cabdillah radi allahu canhu. Jaabir bin Cabdillah faqad ayaa wuxuu ku tegey qur'aanka wixii ugu horreeyey soo dega inuu ahaa suuradda yaa ayuha almudathir, oo xadiidka waxa weeyaan xadiidkuna uu ka ansaxay, saxiixa ku jira. Marka walcaksu qowmun yakthuru, takhiirka sheikhu samayn uu leeyahay cagsigu way badan yihiin, ma badna. Waa saxaabiga keliya ayaa lahaa radia allahu canhu wa ardaahu, Jaabir ah. Jaabir laftigiisa xadiiskiisa culamada qaarkood waxay doonaan inay ka dhigaan inuu waafaqsan yahay jumhuurka, laakiin lagama dhigi karo si takaluf ku jira mooyaane. Marka Jaabir radi allahu anhu isagu wuxuu qabay mudathir in qur-aanka ugu horreeyey, laakiin saxaabada inta kale oo dhan waxay mujmiciin ku ahaayeen, ay ku kulansanaayeen iyo ahlulcilmiguba in suuratu iqra ay ugu horreysay qur-aanka wixii soo dega, awaliya mutlaqa. Haddaba u fiirsada, maxaa markii ugu horreysay soo degay? اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. بعدها بمدة maxaa soo degay? يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. طيب، آخرka suuradda suuratu iqra wuxuu soo degay goorma? Aakhirka suuradda iqra, yani suuradda iqra waxaynu kusoo joojinay maxay? اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بس goormay soo degtay? كلا إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. يا أيها المدثر hadda waa suuraddii labaad ee soo degtay, baynamaa aynu garanayno qisada ay ka warramaysa ee dambe: فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير، ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا. Yay ka sheekeynaysaa? Ya Waliid Almugiira, Khaalid Waliid aabihi, soo ma? Khaalid ibn Waliid aabihi. ذرني ومن خلقت وحيدا. Goormay dhacday qisada udhexaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khaalid ibn Waliid aabihi, oo ah waxa weye Alwaliid ibn Almugiira? Bacda zaman, qur-aanku markuu bilowgiisa soo degay ee muddo qur-aanku waxa weye uu soo degay. Ayib, marka yani aayaadka qur-aanku tarkiibka ay isu saaran yihiin ma aha tarkiibkii nuzuulkii ay ku soo degeen.
Waa maxay? Waa tartiib kale oo tawqiifiya oo min Allaahi ah subxaanahu watacaala, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yihi aayadda iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam, waxaa ku sii xigaysa kala ina alinsaana la yatqa an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika rujca. Tartiib alaayaat tawqiifi binnas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadii ku odhan jiray aayaddaa qaada oo halkaa geliya, aayaddana qaada oo suuraddaa geliya, aayaddana qaada oo suuraddaa geliya. Taas marka waxay kuu sahlaysaa maxay? Inaad fahanto maxay? Tasawur alaayaat. Oo yaan la moodin maxay yaa ayuha almudathir inay soo wada degtay mar keliya, suuraddu inay soo wada degtay maxay mar keliya. Abadan. Suuraddu maxay soo degtay? Marar kala duwan. Awalkeedu mar buu soo degay, bacda sanateen 3 sanawaadna aakhirka waxaa soo degay suurad, oo waxa u dhexeeyey nuzuulaad badan baa u dhexeeyey ama suwar kale ayaa u dhexeeyey, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi maxay sidaa loo tartiibiyo. Marka tartiib alaayaat bilijmaac culamadu way ku kulansan yihiin annahu tawqiifi. Tartiib suwar, suuradaha tartiibtooda say u tartiibsan, Albaqara, Alcimraan, Annisa, Almaa'ida, isaga khilaafka ku jira ma tawqiifiba mise waa ijtihaadu saxaaba? Isagana waxa raajixa oo miisaan badan inuu yahay tawqiifi, laakiin bacd ahlicilmi waxay ku leeyihiin waa tawfiiqi. Tawqiifi, tawfiiqi maxay kala yihiin? Tawfiiqi yani Ilahay baa waafajiyey maxay saxaabada. Tawfiiq ka tawqiif baad ku arkaysaa kutubta qaarkood. War suwarkan saxaabada ka ijtihaaday waxaanay ahayd tawfiiq ka tawqiif, tawfiiq Ilaahay uu waafajiyey saxaabada oo ka tawqiifi sida tawqiifku kale ah. Marka kaas waa qowl, laakiin waxa miisaan badan in waxay la yidhahdo tartiibu alaayaat wa tawqiifi, tartiibu الصورna waa tawqiifi. طبعا ترتيب الآيات توقيفي بالإجماع وترتيب السور توقيفي على الأصح. Tartiibta aayaduhu waa bilijmaac inay tahay bitawqiif nas. Tartiibta ama tartiibta waxa ay ku socoto suuraduhu isna waa tawqiifi oo nas baa loo hayaa cala alasaxi, qowlka sixada badan marka lagu socdo. Qowl kale isaga wuxuu leeyahay tartiibta suuraduhu waa tawfiiqun katawqiif, tawfiiq Ilaahay waafajiyey saxaabada ayay ahayd inay saa u tartiibiyaan, Albaqara ku bilaabaan, Alcimraan, Nisa, Maa'ida iyo wixii la mida. Ayib, laakiin tartiib alaayaat waa bilijmac, sheekh. Marka walcaksu qowmun yakthuru, marka cagsiyadaasi cidda ku tagtay aad bay u koobantay. Awaluhu tatfiifu uma Albaqara, waqiila bilcagsi bidaari lhijra. Nabigu markuu Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam maxaa ugu horreeyey oo soo dega? Awaluhu tatfiifu. Marka awliyadan hadda waa tii muqayadka ahayd, waxay ku qaydantahay maxay? Bidaari lhijra, daarulhijra oo Madiine ah maxaa kusoo dega ugu horreeyey? Awaluhu tatfiifu, weylu lilmutafifiin baa ugu horreysay cala madhab Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, uma Albaqara, Baqara ayaa ku xigtay. Waqiila bilcagsi, cagsigeedana waa la yidhi, Albaqara ayaa ugu horreysay, waylmutafifiin baa ku xigtay. Qowlkaasaana xoog badan, bal Ibnu Xajar wuxuu kusoo naqlinaya ijmaac, waxa weeyaan in lagu kulansan yahay ana awala maa nazala bilmadiina ay ahayd suurat Albaqara, wixii ugu horreeyey Madiine kusoo dega inay ahayd maxay? Suurat Albaqara. Ayib, marka noocan hadda awalu maa nazal iyo noocan soo socday aakhiru maa nazal, hal hiya min culuumi alqur'aan aw min culuumi tafsiir? Min culuum alqur'aan mise min culuum tafsiir? Min culuum alqur'aan, saxiix. Waayo athar iyo raad lama laha maxay fahamka. Allahuma ilaa haddii la yidhaahdo mutaqadimka iyo mutaakhirka, laakiin mutaqadimka mutaakhirka hadda waxaa lagu garanayninba dee kani waa awalu maa nazal, marka qatcan wuxuu kusoo degay maxay? Maka. Aakhiru maa nazalna qatcan wuxuu kusoo degayaa Madiina. النوع الثاني عشر، نوع 12aad، آخر ما نزل وآية الكلالة الأخيرة، قيل الربا أيضا وقيل غيره. وآية الكلالة، آية دي آية الكلالة وآية الصيف، آية دي نصر مرتوين، وآية دي قدام يسي سورة النساء، يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة الأخيرة، آية قدام بيسا قرآن كوحي سو دقبا. قيل waxaa kaloo la yidhi الربا، آية الربا ayaa ugu dambeysay wax soo dega oo aayadda Ilahay subxana wa tacala uu ku xaaraantimayna maxay? Ribada. Wa qiila waxaa la yidhi hayrahu, qayrkeedina waa la yidhi. Marka culamadu isku khilkhilaafeen raxmatullahi calayhim aayaddii ugu dambeysay ee soo degtay, sida isku khilaafeen suuraddii ugu dambeysay ee soo degtayba. Marka runtii mabaaxistani waxay ku tusinaysaa cinaayatu ahli alcilmi bilqur'aan. U fiirsada qur'aankeena sida Ilahay subxana wa tacala uu ilaaliyay, u dhowray. Waa la isla soo dhaafay xuruuftii iyo alfaadii iyo kelimaadkii iyo macaanidii, iyo waxay maraysaa boosaskii iyo amaakintii iyo awalu maa nazal iyo aakhiru maa nazal iyo aayaadku waxay noqdaan in cinaayo iyo dadaal la siiyo. Waxay ku tusinaysaa juhuud alculamaa raxmatullahi calayhim fii khidmati alqur'aan, waxyaalaha Ilahay subxana wa tacala qur'aankan Ilahay ku dhowray uu ku ilaaliyey. Waxaanay soo gudagelaysaa ina naxnu nazalna adikra wa ina lahu laxaafiduun. Mustashriqiintu oo koox gaalo ah waxay dooneen waxaa ah waxa weeyaan maxmadada mafkharada muslimiintu ay ku faanayaan oo ah cinaayada iyo dadaalka qur'aanka kariimka culammadu ay siiyeen, saxaabadu ay siiyeen, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ilaaliyey raggaas. Waxay ka dhigeen mustashriqiintu shay muslimiinta ay ku caayaan Ay yidhahaan baleega ma garanayaan awalu maa nazal, wixii ugu horreeyey soo degay hadda ma garanayaan. Baleeg qaar waxay iska leeyihin Mudathir, qaarna waxay leeyihin Iqra. Baleega wixii ugu dambeeyey soo degay oo la isku haystaabe. Taasina waa maxay? Waa jahli weeyaan. Wailaa tani ma aha wax ta'hiir iyo raadeen kule maxay xifdiga Qur-aanka. Miyaad weligeed aad maqasheen, weligeed miyaad maqasheen suurad la isku haysto, suuraddaas ma ka mid tahay Qur-aanka mise kama mid aha? Ama xaraf la isku hayo ama aayad la isku hayo, aayaddaas ma ku jirta Qur-aanka mise kama mid aha? Abadan. Waxyaalaha hadda maxay? Waa mutamimaat, waa waxyaala sii dhammaystiraya. Awalu maa nazal, aakhiru maa nazal, alleyli, alshitaa'i, alxadari, alsayfi, waa waxyaalo mutamim u ah maxay? Cadamat alqur'aan. Laakiin ta'hiir iyo raadin aan ku lahayn maxay? Calaa qur'aaniyati alqur'aan. Qur'aanku inuu qur'aan yahay wax saameyn ku yeelaysa ma jirto. Hadda Jaabirna wuxuu Mudathir baa ugu horreysay, culamada inta kale waxay ugu horreysay Iqra. Ayib, hal laha ta'hiir? Raad kuma laha. Taas waa maxay? Waa shay mafkhara ah, waa shay lagu faano oo maanta waxa weeyaan muminiintu ay ku faanaan weeyaan. Runtiina Qur'aanka waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah, shalay aan akhriyey, Doctor Sami Caamiri baa soo qoray, runtii oo mutakhasis ku ah majaalka yani kiristanka iyo tansiirka iyo ilxaadka inuu la dagaalamo. Doctoorku jazaa Allah khayr, Sami Caamiri kutub fiicanna uu leeyahay, duruus fiicanna uu duubay, maqaatic YouTube ku jiro aan ku talinayo. Marka kitaab wuxuu leeyahay Baraahiin Wujuud Illah, kitaab le kitaabkiisa waxa Baraahiin Wujuud Illah, Daar Takwiin baa daabacday. Baraahiin Wujuud Illah waxyaalaha ku sheegay waxaa ka mid ah waxyaalaha mustashriqiintu hadda ay la yaaban yihiin buu ee weli aanay baadhin oo weli ay ka warwareegayaan, waa halkii ciyaalkii ay ka marateynayaan, weli aanay wax weeyaan aanay doonaynin inay baadhaan. War sideebaa waqtigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay Maka oo casri kitaabiya aan ahayn, casri wax la qoro, ina ummatun ummiya ayuu Nebigu yuri alayhi salatu wasalaam, ummad waxaan nahay ummiyiina, casri wax la qoro ma ahayn. Casrigaas inuu yimaado Qur'aan cajiib ah oo baliiqa oo balaaqada ku dhex sugan iyo qasaska ku dhex sugan iyo layaabka ku dhex jira iyo yacni qasaska uu koobsado iyo macaanida iyo xoogga waxa weeyaan xataa tacbiiraadka uu isticmaalaya balaaqada oo Carab oo dhan ba cariyey, oo Qur'aanka naska noocaasa in la helo waqti nusuus kale oo maktuubo hadda aynu hayno oo waqtigaa laga waxa weeyaan tusaale ahaan waqtigaa maanta laga soo bilaabo ama waqtigaa waqtigii ku agdhowaa aanay jirin, sidee baa loo helay calaa mithli hada alqur'aan? Icjaaska iyo cadamada ku jirta ayay ku tusinaysa Qur'aanku annahu min Allah subxaanahu wa tacala, xagga Ilahay inuu ka yimi subxaanahu wa tacala. Marka dabcan baraahiinta Qur'aanka iyo adilada Qur'aanka wax lamida insha Allahu tacaala waxaanu ku qaadan doonaa insha Allah duruusaha ugu dambaysa biidn Illah. Kitaab waxaa jira aad u nafiis ah oo aan ku talinayo oo aad u cajiiba oo ka warramaya baraahiinta caqliga ee ku tusinaya cala cadamati alqur'aan, Qur'aanku inuu yahay. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Annaba'u alcadiim, الدكتور Maxamed Daraaz, Annaba'u alcadiim. Kitaabka wuxuu yihi الدكتور Maxamed Maxamed Abu Muusa, alcalaama Maxamed Maxamed Abu Muusa, wuxuu yihi yajibu qofka mufasirka doonaya Qur-aanka inuu aqoon u yeesho an yaxfada hada alkitaab, ismuhu Annaba'u alcadiim, Moxamed Cabdallah Daraaz ayaa iskale raxmat ullahi caleyh. Kitaabkaas runtii waa risaalada yar weeyaan, nafiisa jiddan, risaalada yar cilmiga ku dhex qoran iyo baraahinta caqliga ee waxa weeyaan ku tusinaysa Qur-aanku inuu yahay maxay? Xaq, wa annahu waxyi min Allahi subxanahu wa tacala. قال رحمه الله تعالى: العقد الثاني ما يرجع إلى السند، وهي ستة أنواع: النوع الأول والثاني والثالث المتواتر والآحاد والشاذ، والسبعة القراء ما قد نقلوا فمتواتر وليس يعمل بغيره في الحكم ما لم يجري مجرى التفاسير وإلا فادري. قولين إن عارضه المرفوع قدمه ذا القول هو المسموع، والثاني الآحاد كالثلاثة تتبعها قراءة الصحابة. Wuxuu العقد الثاني، cutubkii labaad, maa yarjicu ila السند. Kii hore muxuu ahaa? Alcaqd alawal muxuu ku saabsanaa? Ya maa yarjicu ilaa nuzuul, nuzuulka Qur'aanka iyo soo degitaanka Qur'aanka wixii u noqonaya. 12 nooc baynu soo qaadanay oo kulluhu ay ku saabsan tahay nuzuul alqur'aan, qaabkuu soo degay, maxaa ugu horreeyey soo dega, kii habeen soo degay, mid maalin soo degay, Maka, Madiina. Hadda waxaynu gudbaynaa sanadka Qur'aanka, sanadka Qur'aanka wixii uu noqonayay. النوع الأول والثاني والثالث, saddexda nooc ee ugu horreeya waxay tahay almutawaatir walaaxaad washaad, Qur-aanka kiisa mutawaatirka iyo kiisa aaxaadka iyo kiisa shaadka. Wasabcatu alquraa'u, toddobada qaari, toddobada imaam ee quraada sabcada loo yaqaanaa, maa qad naqaluu kay soo naqliyaan famutawaatirun, mutawaatir iga dheh, mutawaatir baa la yidhahdaa. Alquraa'u sabca ka ay soo naqliyeen mutawaatir baa la yidhahdaa. Walaysa yucmalu bigayrihi fi lxukm, walaysa yucmalu lagu camal fali maayo bigayrihi kaa mutawaatirkaa mid aan ahayn fi lxukmi xagga xukmahan, oo xukum lagama qaato waxaan mutawaatir ahayn. Axaadkii shaadka soo socday sheikhu wuxuu jeedaa xukum lagama qaato maa lam yajri majra tafaasiiri, inta aanu noqon majra tafaasiiri, tafsiir wax waxa weeyaan yani qiraa'a tafsiiriya, haa Qiraa'aadka loo yaqaan alqira'a tafsiiriya, saxaabada qaarkood Qur-aanka ay u akhriyaan oo lafdi iyo kelmad ay ku daraan tafsiir noqonaysa, taaseeda xukum waa laga qaadanaya. Wa ilaa haddii kalena fadri garo oo qowleyni, laba qowl baa ku jira. Ayib, halkaa markaa waxaad dhigaysaa dhibic, nuqta. Hadalkii hore halkaasuu ku dhammaaday. Haddaba jumlo cusub baa bilaabmaysa. In caaradahu, in caarada hadduu caarido oo uu ka hor imaado, hu ka mutawaatirka ka aan ahayn, yani shaadkii. In caaradahu haddii uu caarido ka aan mutawaatirka ahayn, waa aaxaadkii, cafwan, damiirku wuxuu noqonaya aaxaadkii. In caaradahu, in caarada haddii uu caarido, hu isaga haddii uu caarido, yani kaa aan mutawaatirka ahayn haddii uu caarido, almarfuucu, xadiid marfuuca hadduu caarido, oo shaadkii haddii xadiid marfuuca haddii waxa weye uu ka hor imaado, qadimhu hormari, daa qadimhu hormar, qadim hormari, hu xadiiska marfuuca. Hadday iska hor imaadaan xadiis marfuuca iyo qiraa'a shaada, xadiiska marfuuca hormari. Da alqawlu, daakani alqawlu oo qowlkan ah, ikhtiyaarka noocana oo marfuuca in laga hormariyo kii aan mutawaatirka ahayn, huwa almasmuucu, waa qowlka mardiga ah, almardiyu almukhtaar, yani alraajix, qowlka raajixi miisaanka badan la weeyaan. Marka sheikhu hadda wuxuu ku bilaabay qiraa'aadkii qur'aaniga ahaa iyo qaabkii qur-aanka loo soo naqliyey asaaniiddiida. Marka wa sabcatu lquraa'u maa qad naqaluu famutawaatirun. Toddobada qaari, toddobada imaami quraa'u sabca loo yaqaana waxay soo naqliyaan mutawaatir baa la yidhahdaa. Toddobada qaari dabcan waa nin madaniya, reer Madiine ah, alimaam Naafic, Naafic Almadani, iyo nin makiya oo reer Maka ah, Cabdullaahi Ibnu Kathiir, waa reer Maka, waa makiyun. Kuwa waxaa la isku yidhahda waa laba xaram, alxaramiyaan ama alxirmiyaan. Reer Maka Cabdullahi Ibnu Kathiir, reer Madiina Naafic ibn Ruwaym Almadani, reer Basra Abu Camr Albasri, reer Shaam Cabdullaahi ibn Caamir, iyo saddex nin oo reer Kuufa ah, saddex imaam oo reer Kuufa ah. Intaa waa lahayaa soo maaha? Ninka reer Madiina waa kuma? Naafic ibn Ruwaym Almadani. Ka reer Makana waa kuma? Sheekhu ahli Maka fi lqiraa'aat Cabdullaahi Ibnu Kathiir. Ka reer Basrana Abu Camr Albasri. Ka reer Shaamna Cabdullaahi ibn Caamir. Kuufana waa maxay? Waa saddex. Wabilkuufati algharaa'i minhum alaaatun adaacuu faqad daacat shadan waqarafula. Abu Bakrin, ninkii la odhan jiray maxay? Alimaam Caasim Alkuufi, oo qiraadiisa aynu ku akhrino, Xafsa can Caasim. Ninka labaadna Xamze, ka saddexaadna Kisaa'i, Xamze walkisaa'i, Caasim Xamze walkisaa'i. Waa toddobada qaari, alquraa'u sabca, waa toddobada qaari weeyaan. Marka Madiina Naafic Almadani طبعا kii kasta marka wuxuu leeyahay laba arday buu leeyahay. Naafic oo kale waxa uu leeyahay laba arday, Warash iyo Qaaluun. Cabdullahi ibn Kathiir waxa uu leeyahay laba arday, Albazi wa Qumbul. Ninka reer Basra Abu Camr Albasri waxa uu leeyahay laba arday, Suusi iyo Duuri. Abu Camr Albasri, Suusi waduuri. Ibnu Caamir, Cabdullahi ibnu Caamir oo reer Shaam ah, isna wuxuu leeyahay Hishaam iyo Ibn Dhakwaan. Caasim wuxuu leeyahay Xafsa iyo Shucba. Xamza waxuu leeyahay Khalaf iyo Khalaad. Ninka ugu dambeeya waa Kisaa'i. Alkisaa'i waxuu leeyahay Duuri Lkisaa'i, Duurigii Abu Camar kaasi, Duuri isagii laftigiisa haddana Duuri Lkisaa'i oo halkana ku jira iyo Alleyth. Markaa toddobadii qaari nin kasta muxuu yeeshay? Laba arday. Maxaa markaa ka soo baxay? 14 riwaayo ayaa ka soo baxay. Ardayda waxooda waxaa la yidhaha riwaayo, qiraa'a lama idhaahdo. Odhan hadda waxaan akhriyay qiraa'at Xafsa can Caasim, la, maxaad leedahay? Riwaayatu Xafsin can Caasim, riwaayatu Shucba can Caasim, riwaayatu Qaaluun can Naafic, riwaayatu Warshin can, odhan maxay? Qiraa'atu Warsh ama qiraa'atu. Ardayda waxooda waxaa la yidhaha maxay? Riwaayaat. Mashaayikhdoodana Naafic iyo Abu Camar iyo Ibnu Caamir iyo Xamsiya Kisaa'ina waxaa maxay? Qiraa'o. Waxaa lagu odhanaya maxay? Qiraa'atu Naafic ama qiraa'atu Cabdullahi ibn Kathiir ama qiraa'atu. Ayib, wixii ka sii hooseeya ardaydana turuq baa la yidhahda, turuq baa la yidhahda, oo waxa weeyaan yani طريق الفيل ama almisbaax, waa turuq waxa weeyaan khaas oo ka sii hooseysa maxay? Ardayda. Marka cinda الآن turuq iyo riwaayaat iyo qiraa'aat. Alturuq waa maxay? Waa talaamiidu talaamiid. Alriwaayaat waa maxay? Waa talaamiidda ardayda aimadan Warash iyo tusaale ahaan Naafic wax ka warinaya. Alqiraa'ana waa maxay? Waa shiikha weyn Naafic tusaale ahaan ama Caasim iyo wixii la mid. Quraada toddobadu waxay soo naqliyaan, wuxuu fa mutawaatir, mutawaatir weeyaan, mutawaatir baa la odhanaya. Dabcan noocan waxaad dareemaysaan almutawaatir walaxaad washaad inay tahay saddex nooc oo ka mid ah maxay? Anwaacda cilmiga xadiiska.
Waa ta'hiirka iyo raadeynta ay ku leedahay maxay, saameynta ay ku leedahay cilmiga xadiisku, mustalaxu saameynta uu ku yeeshay maxay cilmiga Qur'aanka. Waa min ta'hiiri culuumi alxadiid cala culuumi alqur'aan. Culuumtuna way isa saamaysaa, culuumtu way isa saamaysaa. Waxaana ka mid ah culuumta aadka isu saamaysay culuum alqur'aan iyo culuum alxadiid. Iminka hadda saddexda nooc, almutawaatir walaaxaad washaad, waxaa kaloo la mid ah almawduuc. Mawduuc baa isna jira makduub ah, riwaaya makduuba ama qira'a makduuba. Kullu hada anwaacdaas waxaa soo qaatay alxaafid asuyuuti raxmat ullah caleyh, waxa uga horreeyey Albulqiini, Mawaaqic alculum fi mawaaqic annujuum. Waxaanay ku ta'aureen oo ay ku raadoobeen maxay culamadii xadiiskii, markaas alfaadooda iyo mustalaxaadkooda ay isticmaaleen. Laakiin mutawaatirka qur'aanka ah iyo mutawaatirka xadiisku waa kala duwan yihin. Mutawaatirka qur'aanka ah lafdiga dabcan mutawaatir, yani fanni walba waxaa looga dambeynaya ehelkooda. Xadiiska markaynu joognay de waxaynu daba fadhinay culamadii waaweynaa ee Usuyuuti uu ka mid yahay maxay min culamaa alqur'aan, min culamaa alxadiid. Mutawaatirka laakiin markay u nimaadno xagga qur'aanka, maxaa noqonaya qur'aan se maxaa noqonaya qur'aan? Culamadu raxmatullahi calayhim lafdiga mutawaatir may isticmaali jireen. Waxay isticmaali jireen almashhuur, alqiraa'atu almashhuura, alqiraa'atu almustafiida, alqiraa'atu alcaama, qiraa'atu aljamaaca, qiraa'ada jamaacadu ay akhriyayso. Sidaa awgeed tafsiirkii mutawaatirka ah, maa rawaahu jamaacatun tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum cala alkadibi, wixii dheeraa yastaxiilu, ma garanaysaa inay been isku af hadalkaasi meesha hadda ma iman, tacriifkaasi hadda meesha ma imanayo. Tawaaturu kulli qowmin waa tawaatur u gaara weeyaan. Tawaaturka xadiiska markaynu joognay haddii uu ahaa riwaayatu jamaacatin tastaxiilu alcaadatu tawaatu'ahum cala alkadib wa kaana mustanadu intihaa'ihim alxis, kaasi xadiiskii haddii uu ahaa, hadda markaynu joogno qur'aanka waxaynu leenahay mutawaatirku waa wixii maa rawathu aljamaacatu can aljamaca, ma stafaada washtahara, wixii qur'aan inay tahay maxay mashhuur ay noqoto, maa kaana bayna dafatay musxaf, wixii qur'aanka waxa weeyaan labadiisa jildi wax wey ku dhex jira ayaa wax weeyaan u noqonaya ama aqbali kara rasmiyan. Waa inoo socota insha Allah wax ka mid ah. Marka waa sabcatu alquraa ma qad naqaluu famutawaatir walaysa yucmalu bigayrihi fi lxukm, laguma camal fali kara buu yidhi kaa waxaan ahayn xagga xukumka oo shaadkii ayuu markaa uga jeedaa. Waa inoo socota insha Allah, shaadka si gaara uu sheegi doonaa. Marka bigayrihi wuxuu uga jeedaa maxay? Shaadkii, oo shaadkii laguma camal fali karo, qiraa'o shaad ah laguma camal fali karo. Muxuu yidhi? Maa lam yajri majra tafaasiir, haddii aanay noqon qira'a tafsiiriya. Qira'a tafsiiriya hadday noqoto, Ibn Cabaas, Ibn Mascuud oo kale wuxuu akhriyi jiray maxay? Fasiyaamu 3 ayaam, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam mutataabicaat. Ayib, kafaaradii kafaaratulyamiinkii oo kale 3 maalmood in la soomayo oo mutataabicaat isku xigta. Marka mutataabicaat ayuu isagu ku darsan jiray. Waa qira'a tafsiiriya baa la odhanaya. Qiraa'aadka saxaabadu qur'aanka mararka qaarkood ay ku dari jireen waa qira'a tafsiiriya, waa wax fasiraya ee kama mid ah maxay laysat min jumlati alqur'aan, waa qira'a tafsiiriya. Wailaa haddii kaloo qira'a tafsiiriya aanay noqonna fadri qowleyn, laba qowl baa ku jira, ma lagu camal falaya mise laguma camal falayo? Marka qiraa'ada shaadka ah xukma laga qaadanaya? Haa, xukm waa laga qaadanaya haddii sanadkeedu ansaxo, xukm waa laga qaadanaya, waana lagu camal fali karaa haddii sanadkeedu ansaxo. Qiraa'ada shaadka xukm waa laga qaadanaya, waana lagu camal falaya, laakiin salaadii laguma tukan karo, salaadii laguma tukan karo, ma banaana taas. Dabcan halkan ikhtilaaf yar baa jira oo nuqaayada iyo udhexeeya iyo muxuu ahaay nadmiga, oo isagu labada qowl wuxuu geliyey wixii aan majra tafsiir ahayn. Nuqaayaduna labada qowl waxay gelinaysaa wixii majra tafsiir dareera, inama khusaya, waxba tafsiirka geli mayno. In caaradahu almarfuucu qadimhu da alqowlu huwa almasmuucu. Hadday iska hor imaadaan xadiid marfuuca iyo qiraa'o aan mutawaatir ahayn, hadday iska hor imaadaan xadiis marfuuc ah oo marfuuc nebi ah calayhi salaatu wasalaam iyo qiraa'o aan mutawaatir ahayn hadday iska hor imaadaan, xadiiska marfuuca hormari buu sheikhu yidhi. In caarada hadduu caarido hu aayadda aan mutawaatirka ahayn almarfuucu, xadiid marfuuci hadduu caarido, qadim waxaad hormaridaa hu xadiidka marfuuca hormari. Qadim waxaad hormaridaa hu xadiidka marfuuca. Da lqowl huwa almasmuucu, qowlkaas waa qowlka mardiga ah ee masmuuca ah ee waxa weye raajixa. Ama da lqowl huwa almasmuucu, xadiidkana ayaa masmuuc nebi ah oo nebiga laga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Marka qiraa'aadka toddobada halkaa u fiirsada, qiraa'aadka toddobada qira'a ee hadda aynu sheegaynay a'immada ee culimmadu ay ku dadaaleen, ciddii ugu horreysay ee doorataa ee tiraahdo waxaa jira qiraa'aat sabca waxaa la odhan jiray Abubakar ibn Mujaahid. Wuxuu dhintay 324-kii. 324 wixii ka horreeyey alumma may aqoon waxa la yidhaha alqiraa'atu sabca. 324 wixii ka horreeyey ummaddu may aqoon waxa la yidhaha alqiraa'aatu sabca. Alimaam Abu Bakr ibn Mujaahid raxmat ullaahi calayhi ayaa ugu horreeyey cid tiraahdaa waxaa jira asabca. Ummaddu waxay akhriyi jirtay qur'aanka, way akhriyi jirtay, qiraa'aad baa jiray, laakiin ciddii ugu horreysay toddobadan si gaara usoo xulata waa ikhtiyaar baa la yidhahdaa, ikhtiyaar. Ciddii ugu horreysay ee ikhtaarat hadihi alqiraa'aat asabca, qiraa'aadkan doorata, Ee ikhtiyaar u yeelata, ee kitaab ku ururisa, ee u tarjumaysa, ee waxa weye alfaadoodii ku dadaasha, Ibnu Mujaahid buu ahaa. Isagaanu ka sii qaatay ninkii la odhan jiray Abu Camr Iddaani raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Altaysiir fi alqira'aati asabci. Isagaanu ka sii qaatay Ashaatibi markuu nadminaya taysiirka. Ashaatibi Shaatibiyada waxaana uu nadminayaa kitaabka Altaysiir ee uu iska leeyahay Abu Camr Iddaani. Abu Camr Iddaani xaguu ka soo qaatay qiraa'aadka toddobada ah? Ibnu Mujaahid. Ibnu Mujaahid baa ugu horreeyay baan 324kii. Abu Camr Iddaani dabeedna wuxuu qoray kitaab u bixiyay Altaysiir fi alqira'aati asabc oo uu ka soo qaatay ninka la yidhaahdo Ibnu Mujaahid. Daanina wuxuu dhintay 444, 444. Waa usuusha Shaatibiyadu intay leegtahay, cadad usuuli Shaatibiya 444 beyd way usuushu. Daanina waxa uu dhintay 444 markay ahayd. Alimaam Daani markaa wuxuu alifay kitaab u bixiyay Altaysiir fi alqira'aati asabc. Isaga ayuu nadminayaa Ashaatibi Shaatibiyada, waa ka muqadimadii ku sheegaya: wafii yusriha ataysiiru rumtu ikhtisaarahu faajnat bicawni illahi minhu mu'ammala. Taysiirka ayaa nadminaya, wax yarna uu ku darsada oo ilaa afar xaalood bay ka dhigaan xaalaatu Shaatibiya maca taysiir, marar ay wax ku darsato, mar ay wax ka yara dhinto, mar wax kala rajaxdo. Marka sidaasa markaa Shaatibiyadu marka ay ku dhalatay. Shaatibi raxmatullahi alayh isna wuxuu dhintay 590kii. Shaatibi wuxuu dhintay 590kii. Sidaasaa markaa nadmigiisa Ilahi subxana wa tacala u barakeeyey. Asalkeeduna waa maxay? Waa kitaabka Taysiirka Daani. Taysiirka Daani asalkiisu waa maxay? Asabca libn Mujaahid. Idan xadiiska nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf, qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey toddoba xaraf. Laguma fasiri karo toddobada xaraf inay tahay alqira'aatu sabca abadan, waa jahli murakaba. Unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf haddii lagu fasiro sabcatu axrufka nabigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam toddobada qiro, waa jahli murakaba. Sheekh, culamaduna aad ay uga digeen, bal culammadu mu'alafaad ay ka leeyihiin si taa wax weeyaan loo radiyo oo taas wax weeye fahankaa dadka looga saaro. Ahlucilmiguna raxmatullahi calayhim way ku inkireen ninka Ibnu Mujaahid inuu toddoba keliya uu doortay. Waxay muxuu sideed u dooran waayey, muxuu mid ugu dari waayey, ama uu mid uga dhimi waayey oo lix uga dhigi waayey? Ummaddu waxay ku wareersan tahay toddobadu doortay iyo toddobadu nabigu sheegay calayhi salatu wasalam ay moodayaan inay isku mid tahay. Ee Abu Shaam oo kale kitaab dhan buu ka qoray oo uu ku caddaynaya macnaha xadiiska unzila qur'aan calaa sabcati axruf. Ninka la yidhaahdo Ibnu Jazar iyo kitaabka Munjid Almuqriinka mar dhawd aynu sheegi doono, isaga laftiisa in badan buu kaga hadla. Khulaasatul kalaamka waxay tahay, nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qur'aanka waxa lagu soo dejiyey toddoba xaraf, nebigu uma jeedin calayhi salaatu wasalaam toddobada qira ee hadda aynu haysano, waayo qiraa'aadka hadda aynu haynaa toddoba ma ahaba, ka badanba. Alqiraa'aatu alcashra almutawaatira waa 10 qiro. Saddexda kale sheekhu aaxaadku ku sheegi doonaa, iyada lafteedu waa mutawaatir, saynu rajixi doonaa insha Allah. Ibnu Jazari uu rajaxayo iyo ahlucilmiga kale, 10-kaa qiro ayaa mutawaatira. Sidaa awgeed unzila qur'aan calaa sabcati axruf, toddoba xaraf baa qur-aanka lagu soo dejiyey, loogama jeedo toddoba qiro ee waxaa loo jeedaa toddoba qaab, toddoba weji, toddoba luqadood, toddoba lahjadood oo luqaadka berigaa looga jeedi jiray lahajaadka. Innagu hadda waxaynu isticmaalnaa luqo iyo lahjo, laakiin berigaa waxay isticmaali jireen lisaan iyo luqa, lisaan iyo luqa. Innagoo hadda afka aan afkeen ahayn waxaynu naqaana maxay? Alluqa alcarabiya, alluqa alcarabiya, alluqa alinjiliisiya, soo maaha? Beriga hore la luqa waxaa loo isticmaali jiray lahjad, luqatu Quraysh, luqatu Taa'if. Hadda waa isku wada af carabi: luqatu Quraysh, luqatu Taa'if, luqatu Bani Qays, luqatu Bani Tamiim, luqaat yani lahja. Luqa haddii la maxay? Lahajaat baa loo isticmaali jiray. Halka inagu hadda aynu isticmaalno luqadana, iyagu waxay u isticmaali jireen lisaan, lisaanu alcarab, lisaanu alruum, lisaanu Faris, lisaanu alfurs, ya lisaan bay u yaqaaneen. Inagu hadda waxaynu naqaano maxay? Luqadda. Lahjadu waxaynu hadda u naqaano, iyagu waxay u yaqaaneen maxay? Luqo. Marka ayaana ishkaal kugu samayn haddii lagu yidhaahdo unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf ay calaa sabci luqaat. Allah, toddoba luqa, qur-aanka toddoba luqo kusoo kala degay. Hor Ilaahay ka baqa, waanu Ilaahay waanu ka baqaynaaye. Toddoba luqo uu kusoo degay, yani waa toddoba lahjadood. Inagu hadda lahjad baynu naqaanay, laakiin beriga luqa ayaa loo yaqaan. Lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Kaynu luqa u naqaano lisaan bay iyagu u yaqaaneen oo qur-aanka usluubkiisa iyo axaadiistaba ku suganba. Marka unzila alqur'aan calaa sabcati axruf yani calaa sabci lugaat, calaa sabci lahajaat, calaa sabci taghyiiraat, toddoba isbedel, toddoba waxa weye isbedbedel oo kala duwan oo Allahu aclam, oo toddobada qire hadda aynu hayno iyo 10-ka aynu hadda hayna ay ku dhex jiraan oo ay ka mid yihiin, laakiin aynun xadidi karin oo aan la odhan karin Naafic wuxuu ku akhriyaya hal xaraf, Ibnu Kathiir wuxuu ku akhriyaya xaraf, Abu Camr Basri wuxuu ku akhriyaya xaraf, Ibnu Caamir xaraf. Abadan, taas sida lama odhan karo. Hada min alqowl cala Allah bigayri cilm. Marka sidaa awgeed xadiidka marka macnihiisu wuxuu noqonaya unzila alqur'aan cala sabcati axruf ay calaa sabci lugaat ama calaa sabcati turuq, saddex wado oo kala duwan, toddoba ariiq oo kala duwan, toddoba qaab oo kala duwan oo aayad laakiin toddoba weji oo kala duwan wax ka badan loo akhriyi kara ma jiro abadan. Lafdiga ugu badan ee hadda la hayo fi lqur'aan ee la badbedelay ee la gedgediyey waa laba kelmadood Oo Qur'aanka ku jira oo qiraa'aadka Qur'aanka akhriyaya lix siyood ayuu akhriyay. Waxa ugu badan ee la hayaa waa sittat awjuh, Jibriil iyo uf. Labadaa kelmadood, Jibriil iyo uf, ayaa qiraa'aadku waxay gaadhsiiyeen lix weji. Qiraa'at alcashara lix weji in loo akhriyo ayay gaadhsiiyeen. Wax toddoba gaadhay weli xataa al'aan maba haynaba oo Qur'aanka waxa weeye hadda aynu hayno ee qiraa'aadka iyo waxa weeye quraadu hadda ay akhrido, wax toddoba qaab oo kala duwan loo kala akhriyay maba jirtaba. Lix qaab baa ugu badan, waana laba kelmadood, kelmadda uf iyo kelmadda Jibriil. Sida awgeed unzila Qur'aan calaa sabcati axruf marka waxa lagu fasiray maxay? Ay calaa sabcati turuq ama calaa sabcati awjuh, toddoba weji, toddoba isbedel, toddoba isbedeloo kala duwan. Jibriil, Jabraa'il, Jabraa'iil, Jibraa'il, waxa weeye yani toddoba qaab oo kala duwan ayaa waxa ama lix qaab oo kala duwan baa loo akhriya Jibriil. Marka qiraa'aadka marka horta inaynu fahanno marka hore qaabka marka ay ku dhasheen. Nebi Axmed alayhi salatu wasalaam saxaabada Qur'aanka wuu akhriyey, waanu baray, saxaabadina Qur'aankii way sii barteen. Qaabab kala duwan baa nabigu alayhi salatu wasalaam qiraa'aadka hadda aynu hayna kulluha isaga nabigu u akhriyay alayhi salatu wasalaam saxaabada ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayhim. Saxaabaduna sidaasay uga sii dhaxleen, laakiin muu jirin maxay saxaabi walba qaab isagu jeclaystaba isagu akhriyey, qaabkii nabiga uu kala kulmay alayhi salatu wasalaam ayuu isagu akhriyey. Oo maalan Cumar ibn Khataab radiyallahu anhu qaab uu akhriyi jiray. Hishaam ibnu Xakiim ayuu u yimi maalin isagoo akhriyaya Suurat Alfurqaan oo masaajidka ku jira. Cumar radiyallahu anhu ardaa, imaamkii aad garanayseen. Markaasuu wuxuu maqlay Hishaam ibnu Xakiim oo Suurat Alfurqaan akhriyaya oo qaab kale u akhriyaya. Markaasuu, "Waryaa, war maxaad ugu ciyaaraysaa Qur-aanka?" Uu soo qabtayba halkaa cunaha intuu ku soo dhegay ayuu, "War nabiga ayaa akhriyey, war sidaasaa nabiga ugu akhriyay alayhi salaatu wasalaam, war Qur-aanka ma qaldayo, war nabigaan sidaa uga haya." Hishaam ibnu Xakiim waa saxaabi. Cumar ibn Khataab wuxuu ku, "La, waad qaldaysaa, anu abadan nabigu sidaa aniga imu akhrin alayhi salatu wasalaam." Isagoo hoggaanka ku wada ayuu nabiga u keenay, "Yaa Rasuul Allah, ninkan wuxuu ku ciyaaraya Qur-aanka." Nabigu wuxuu ku yidhi, "Bal sii daa." Waa la sii daa. Cumar radiyallahu anhu waa la garanaya, radiyallahu anhu ardaa, imaam bu laa yakhaaf fillah lawmata laa'im. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, "Hishaam, akhri." Markaasuu akhriyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, "Haakada unzilat," sidaasaa loo soo dejiyey. Markaasuu Cumar, "Adna akhri." Markaasuu Cumar akhriyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, "Haakada unzilat," sidaasaa loo soo dejiyey. Markaasuu Cumar yaaba, "Yaa Rasuul Allah, kayfa hada?" Markaasaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, "Qur'aanka markii lagu soo dejiyey hal xaraf baa lagu soo dejiyey. Markaasaa dadkii baa markay soo islaameen, qabaa'ishii kala duduwanaa, afafkoodii kala duduwanaa, lahjaadkii kala duduwanaa, qaab keliya ayay Qur'aankii ay waxa weye ay u akhriyi kari waayeen. Markaasaan Ilaahay waxaan ka dalba, Ilaahayow, si Qur-aanka si fiican lagu akhriyo, waxa weeye ii badi qaababka kala duwan ee waxa weye Qur-aanka loo akhriyayo. Markaasaa xaraf labaad baa la soo dejiyey oo qaab ka duwan maxay qaabkii hore. Markaasaa, yaa Rasuul Allah, yaa Allah, yaa Rabbi, ii kordhi. Dabeedna nabigu wuxuu yidhi, sidaan u baryayey Ilaahay mar baan ku Ilaahay ii kordhi, ii kordhi, ayaa toddoba qaaboo kala duwan Qur-aanka loo soo dejiyey. Idan waxaynu fahmaynaa qiraa'aadka waxa loo soo dejiyey waa maxay? Litaysiiri cala alumma, litaysiiri cala alumma, ummaddii acraabtii, dadkii jaahiliinta ah, dadkii tusaale ahaan matalan af Carabigu waxa weeye dhici karto lahjaadkoodu inay ka duwan tahay lahjada reer Xijaaz, lahjadii reer Quraysh nabigu ku akhri ku hadli jiray alayhi salatu wasalaam, si dadkaasi ay u karaan. Oo dadka qaarkood waxa weeyaan xaada waxay u akhri jireen cayn, catta, catta ciin ayaa waxa weeyaan xataa, xataa xiin, xataa ciin. Marka waxay ahayd dariiqo markaa dee waxa weeyaan jirtay. Laakiin markii dambe maxaa soo haray? Xuruuftii qaar baa la rafciyey oo la kor yeelay. Cardadii ugu dambeysay nabigu Jibriil Qur-aanka uu ku dul akhriyay alayhi salaatu wasalaam. Wixii markaa soo haray ayaa maanta markaa inoo soo haro musxafka maanta inuu ku qoran, iyo qiraa'aadka kale waxay isku haystaan oo dhan waa bacdu alaxruf asabca. Qiraa'aadka maanta yaallay, alqira'aat alcashar almutawaatira, waa bacdu alaxruf asabca, xuruuftii toddobada ahaa barhkood weeyaan, wixii aan la naskhin. Laakiin qaar baa la naskhiyey oo la rafciyey, oo saxaabada qaarkood haddaad ka maqlaysaa qaar odhanaya, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ila dikri illah. Ibn Mascuud oo akhriya famduu ila dikri illah, fascaw, famduu, u fiirso, yani almacna waaxid, macnuhu waa maxay? Waa midkii. Laakiin marka dambe maxay? Waa la rafciyey. Marka dambe maxay noqotay? Fascaw keliya in ay noqoto, jamiic alqiraa'at in ay wada akhriyaan. Marka kadib markaa waxaa dhashay waxa la ikhtiyaaru alqiraa'aat. Ibn Mujaahid keliya muxuu sameeyey? Ikhtaara alqiraa'aat asabca, wuxuu doortay toddoba imaam, toddoba dariiq, toddoba qaab ayuu doortay. Markaasuu bixiyey alqiraa'aat asabca, asaaniiddeedii hagaajiyey, uu isku toosiyey. Kadib markaa waqti ka dambe Ibnu Jazari raxmatullahi caleyh toddobadii isna wuxuu ku daray saddex, oo uu yihi saddexdaas waxay la macno tahay toddobadii, asaaniiddeeduna waa isku mid, qaabkeeduna waa qaabkii, xuruuftana xataa way isku dhadhow yihiin, waxay isku khilaafsan yihiin xataa ma jiraanba. Markaasaa waxa dhashay wax la yidhahdo alqiraa'aat alcashr almutawaatira, alqiraa'aat alcashr almutawaatira. Marka mutawaatir cinda alquraa waxaa looga jeeda almashhuur, alqira'aat almustafiida, alqira'aat almutawaatira ay almashhuura, ay qiraa'aadka caanka ah baa looga jeeda. Marka halkaa ma ahaynu saa usii tafsiir, laakiin kolley way keensanaysay oo dee xadiidka inaynu fasirno iyo sabcatu qura waxaa looga jeedaa waa shay muhiima weeyaan. Wuxuu yihi, والثاني الآحاد كالثلاثة تتبعها قراءة الصحابة. والثاني كلبات متواتر markaynu ka soo baxno ka labaad, yani nooca labaad, alaaxaad, qiraa'ada loo yaqaano qiraa'atu alaaxaad.
Kahalaathati waa sida saddexda qiro, toddobadaynu hadda sheegnay, saddexda kale marka loo geeyo, saddexdaas waa maxay? Abu Jacfar, Yacquub iyo Khalaf. Abu Jacfar iyo Yacquub iyo Khalaf, Khalaf alcaashir, toddobadaas. In yar sheekh baadka Maxamedow, baadka soo kaca, soo fadhiista. والثاني الآحاد كالثلاثة، آحاد marka كالثلاثة sida saddexda qiro, Abu Jacfar, Yacquub iyo Khalaf. Tatbacuhaa waxaa raacaysa qiraa'atu saxaabati, qiraa'ada saxaabada, saxaabada waxyaala ay akhriyaan sanadkeedu ansaxay. Marka kana waa nooca labaad oo qiraa'atu aaxaad. Sheikhu muxuu ka dhigay? Saddexda qiro, Abu Jacfar, Yacquub iyo Khalaf, wuxuu ka dhigay aaxaad buu ka dhigay. Laakiin qowlkaasi qowl miisaan badan ma aha. Qowlka miisaanka badan waxay tahay in saddexda laftigooda, Abu Jacfar, Yacquub iyo Khalaf, qiraa'aadkoodu ay yihiin mutawaatir, qiraa'aadkoodu ay yihiin mutawaatir oo aanay ka dhacaynin maxay? Qiraa'aadka toddobadii hore aynu soo sheegnay aanay ka dhacayn. Alimaam Ibnu Jazari raxmatullahi caleyh wuxuu alifay kitaab nafiis ah oo la yidhaahdo Munjid almuqri'iin wa Murshid altaalibiin, Munjid almuqri'iin wa Murshid altaalibiin. Kitaabka imaamku wuxuu u alifay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica inuu ku difaaco alqiraa'aat athalath, saddexda qiro, oo uu tilmaamo inay tahay mutawaatir oo aanay aaxaad ahayn. Alqira'aat athalaatha, Abu Jacfar, Yacquub iyo Khalaf, saddexda Ibnu Jazari laftigiisu uu ku nadminayo kitaabkiisa Addura almudiya fi alqira'aat almutamima lilcashar fi alqira'aat athalath uu ku nadminayo. Kitaabkaas runtii waa kitaab nafiisa xaqiiqatan oo nafiis ah oo aad u muhiima. Afar baab buu ka kooban yahay. Saddexda baabee hore waa wax la akhriyo, abwaab la akhriyo oo tulaab cilmi ay tahay inay akhriyaan oo ay ka faa'iidaystaan runtii. Bixamdillah waxaan ku dul akhrinay kaamilan hada alkitaab cala shaykhina الدكتور حامد أكرم البخاري المدرس في المسجد النبوي، وهو من أهل القرآن، يعني صاحب قرآن، يعني ما شاء الله مقرئ قراءة العشر الصغرى والكبرى، شيخ إجازات buu ku haystaa. Marka runtii kitaab nafiis oo ay tahay runtii abwaabtiisa hore, baabka koobaad alqaari walmuqri iyo muxuu yahay qaarigu, goorma qofka la odhanaya muqri. Baabka labaad wuxuu ku saabsan yahay waxyaala ku saabsan qiraa'at saxiixa, ashaada iyo aaxaadku waa maxay. Baabka saddexaadna difaaca la difaacayo saddexdan qiro inay tahay mutawaatir. Baabka afraad tabaqaat alquraa buu ka warramay oo asmaa keliya ah oo iyagu aan wax weeyaan aan hadal badan ku jirin. Laakiin saddex baabay hore runtii wax laga faa'iidaysto. Kitaabka Munjid almuqri'iin wa Murshid altaalibiin, Ibn Jazari baa qoray raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka saddexdan qiro iyaduna maxay noqonaysaa? Iyaduna waa mutawaatir. والثالث الشاذ الذي لم يشتهر مما قراه التابعون واستطر، وليس يقرأ بغير الأول، وصحة الإسناد شرط ينجلي، له كشهرة الرجال الضبط وفاق لفظ العربي والخط. والثالث نوع saddexaad, mutawaatirkii axaadkii waad soo qaadatay. Nooca saddexaad shaadku, الشاذ الذي لم يشتهر waa kii aan caan bixin, مما قراه التابعون waxaa taabiciintu ay akhriyaan, wastutira ee waxa weeye la sadareeyo ee la qoro, yani wax taabiciintu ay akhriyeen, qira'a shaadda wa qiraa'ada taabiciintu ay akhriyaan. Marka shiikhu wuxuu sameeyey taqsiir, shiikhu wuu gaabiyey oo shaadku dee wuxuu ka dhigay wixii taabiciintu akhriyaan oo keliya. Laakiin shaadku wixii taabiciintu akhriyaan oo keliya maaha. Shaadku maa kaana khaarij alcashara, 10-ka qire hadda aynu sheegnay, toddobada shaatibiyada iyo saddexda durada ku qoran, saddexda durada ku qoran iyo toddobada shaatibiyada, 10-kaa qiro maa kaana khaarij alcashara shaad buu noqonaya. 10-ka qiro wixii ka dambeeya, maa waraa alcashara, wuxuu noqonaya shaad. Wixii loo nisbeeyo axad asaxaaba ama axad taabiciin, wixii lagu abtiriyo loo sheegaa, isna muxuu noqonaya? Shaad. Waa laba. Maxaad haysaan shaadka? Shaadka kooda maxay? Khaarij alcashara, 10-ka wixii ka baxsan waa shaad. Kow, 10-ka wax kastoo ka baxsan, maa kaana khaarij alcashara waa qira'a shaadda baa la odhanaya. Laba, maa nusiba liaxadi min asaxaaba aw taabiciin, qara'a Ibnu Mascuud baa akhriyey, wax ka baxsan wax wey 10, ama waxa akhriyay Ibnu Cabaas ama hal saxaabi, maa nusiba liaxadi asaxaaba aw taabiciin, isna muxuu noqonaya? Shaad. Saddex, maa xukiya biduuni qaa'il, wixii lasoo xikaayoodo iyadoo waxa weeyaan qaa'il yidhi aanu jirin, sida in maxay la yidhaahdo quri'a waxa la akhriyey, quri'a waxa la akhriyey, ama xukiya waxa lasoo xikaayo, ama taasna waa maxay? Waa shaad. Idan shaadku muxuu noqday? Saddex nooc ama saddex shay ayaa waxa weye shaadku noqday. Alqira'a shaadda, ashay alawal waa maxay? Maa kaana khaarij alcashara, qiraa'aadka 10-ka wixii dhaafsan. Laba, maa nusib liaxad min asaxaaba aw التابعين. Saddex waa wixii maa xukiya biduuni qaa'il, iyadoo aan cid lagu abtirin, wa fii qiraa'atin ama quri'a wixii la iska yidhahdo. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah Aljalaalayn laba usluub buu kala leeyahay, fii qiraa'atin iyo quri'a. Haddii uu ku yidhahdo Jalaalaynka, tafsiir Jalaalaynka adoo akhriyaya wa fii qiraa'atin, waxaad ogaanaysaa annaha qiraa'a sabciya, inay tahay qiraa'ada qiraa'adka mutawaatirka sabci aw cashir. Haddii uu yidhahdo wa quri'a Jalaalaynka waa shaad, wa quri'a wax la akhriyay, laakiin wa fii qiraa'atin waa maxay? Yani qiraa'a mutawaatira. Ayib, walaysa yuqra'u bigayri alawali, ka hore mooye mid kale lama akhriyayo. Ka hore waa maxay? Mutawaatirka. Mutawaatirka wixii ka soo hadhay mooye wax kale lama akhriyayo. Lakin hadalka maxaynu nidhi?
Aaxaadku, sheekh, aaxaadkuna mutawaatir baan, sheekh. Aaxaadka qaabka sheikhu u wata laftigeeda wuxuu noqonaya maxay? Mutawaatir. Oo waxaanu maxay Ibnu Jazari raxmatullahi alayhi wuxuu caddeeyey saddexdan qiro, Abu Jacfar, Yacquub iyo Khalaf, inay la mid tahay toddobada un, nafs alasaniid wa nafs alturuq wa nafs dariiq, isku dariiq yihiin. Marka walaysa yuqra'u bigayri alawal والثاني baan markaan leenahay, bigayri alawal والثاني. Marka aaxaadkana waa la akhriyaya. Aaxaadka marka waxa looga jeeda maxay? Qiraa'aadka saddexda iyada laftigeedu mutawaatir ah cala araajix. Wasixatu lisnaadi, sanadku inuu ansaxaa, shardun yanjali, waa shardi muuqanaya, yani shardi daahiriya weeyaan. Hadda wuxuu ka warramaya maxaa qur'aan noqonaya. Qur'aan waxa noqonaya wixii saddex shardi laga helo. Kow, sixatu lisnaad, sanadku horta inuu ansaxo, ka shuhrati rijaali dabti, sida raggu inay caan baxaan, dabdigooda cadaaladooda uu caan baxdo, dabdigooda cadaaladooda ay toosnaato. Wifaaqu lafdi alcarabi, laba, in qiraadaas ay waafaqsan tahay muwaafaqata luga alcarabiya, inay waafaqsan tahay naxwaha, qawaacid annaxw sarf, naxwihii sarfiga inay waafaqsan tahay. Shardiga saddexaad, walkhati, inay khatigii Cuthmaan radi Allahu canhu arda, Cuthmaan ibn Cafaan, alrasm alcuthmaani, khadkii Cuthmaan musxafka uu ku qoray isna waa inuu waafaqsan yahay. Idan qiraa'aadka hadda aynu haynaa saddexdaa shardi ayaa laga wada helaa. Sixatu lisnaad, sanadkeedu ansaxay, bal waa mutawaatir baynu leenahay, bal waa maxay? Waa mutawaatirba. Wifaaqu lafdi alcarabi, waxay waafaqsan tahay lafdi carabi, waa iska shardi mukamila, waa shardi dhammaystiraya, waayo ma dhici karto shaygaa tawaaturay inuu khilaafsanaado alluqa alcarabiya. Luqa alcarabiyaba waxa laga qaata waa qur'aanka. Luqa alcarabiyada waxa laga qaata waa maxay? Waa qur'aanka laftigiisaba. Walkhadina wuxuu uga jeedaa khadka, wuxuu uga jeedaa khadkii Cuthmaan, alrasm alcuthmaani, rasmiga dhigaalkii saxaabadu qur'aanka ay u qoreen. Marka saddexdan shardi Ibnu Jazari raxmatullahi caleyhi ayibada, tayibat nashr fi alqira'aat alcashr, oo tobanka qira waaweyn la yidhahdo. Dabcan waxaa kale jira usluub waxa la yidhahdo alqira'aat alcashr alsughraa iyo alqira'aat alcashr alkubraa. Alqira'aat alcashr alsughraa waa inta ku qoran Shaatibiyada iyo Durada. Alqira'aat alcashr alsughraa haddaad maqasho, Ashaatibiya wadurra. Alqira'aat alcashr alkubraa haddaad maqashana, waa inta ku qoran Tayibat nashr fi alqira'aat alcashr libni aljazari. Ibn Jazari baa iskale Tayibat nashr fi alqira'aat alcashr. Marka waa alfiye kun beedo baxru rajaza. Marka mudamankeeda qofku markuu akhriyo alfaada ku dhex qoran, qaabkay u kala qoran tahay, waxaa la odhanaya waa mujaaz bilqira'aat alcashr alkubraa, yani tayibat nashr. Waana ta ah maxay? Takhasuska qofka odhanaya qira'at mutakhassis baan ku hay waa ninka gaadhay maxay? Tayibat nashr. Ama Shaatibiya durada inta ku qoran, shaatibiyada durada, ikhwaani, waxay la mid tahay sida Alfiyatu Maalik oo kale. Sida Alfiyatu Maalik aynu u xifdinay ee lagu dadaalay ee tulaab cilmigu ay u xifdiyaan, ee maanta qofka maanta xifdiya Alfiyatu Maalik aan loo odhan hebel oo mutakhasis biluga alcarabiya, Allah ninkaas luqadda ku mutakhasis, muxuu sameeyey? Ibn Maalik buu xifdisan yahay. Sidaasaan qofka Shaatibi maanta xifdiyana iyo durana aan loo odhan waa maxay? Waa mutakhasis bilqira'aat. Takhasuska qira'aatku waa maxay? Ataybatu nashr fi alqira'aat alcashr. ولأجل هذا طلاب الجامعة الإسلامية كلية القرآن 4 سنة hore ardayga muxuu qaataa? Shaatibiyada iyo durada, waa 4ta sane iska caamka ah. Takhasuska marxalat almaajisteyr ardaygu markuu gaadho wuxuu qaadanaya tayibat النشر في القراءة العشر. هنا مرحلة التخصص. لكن طيبة انت hore Shaatibiyada iyo durada iyo waa culumta la doonaya maxay? Maa laa yasacu طaalib alcilm jahluhu. طaalib cilmigu sida loo baranayo alfiyaadka kaleba, alfiya mustalaxaad u qaybayso, alfiya xadiisa, alfiya ay alfiya qur'aanana, alfiya qiraa'adana ay tahay. Waxa weye runtii ninkii dahimad u haya, hiwaaye u haya, inuu xifdiyo uu diyaariyo. Marka taybatu nashr fi alqiraa'at alcashr markuu sheegayo shuruuطan wasixatu lisnaadi shartun yanjali, waxa uu tilmaamaa saddexdan shardi laftigooda. Saddexdan shardi sheekhu marka waxa ka soo qaatay waa maxay? Saddexdan shardi sheekhu halka ka soo qaatay waa maxay? Waa taybatu nashr fi alqiraa'at alcashr. Isagaa saddexdan shardi sheekhu tilmaamay. Marka sanadku inuu ansaxo, sanadku saxiix noqdo, bal inuu noqdo maxay? Mutawaatir. Wifaaq lafd alcarabi, inuu waafaqsan yahay luga alcarabiya, qawaacid alluga alcarabiya inuu waafaqsan yahay, khadka inuu waafaqsan. Dabcan luga alcarabiya waxaa jira runtii majaalka ku saabsan qur'aanka iyo qiraa'aadku marka qaarkood haddii ay khilaafaan luga alcarabiya iyo wixii la mida, dabcan waxaa asala qur'aanka. Hadday iskhilaafaan qaacido, waayo qaacidada halkaad ka keenaysa waa maxay? Qur'aanka ayaa wax weeyaan lagala soo baxaya. Sidaa awgeed baxthi mustafiida waxaa ka diyaariyey alcalaama Moxamed Cabdilkhaaliq Cadiima, kitaabkiisa la yidhaahdo, kitaabkiisa cajiibka la yidhaahdo Diraasaat fi usluub alqur'aan alkariim. Kitaabka 40 sano qorayo Moxamed Cabdilkhaaliq Cadiima. Waa kutubta culammadu ay yidhaahdeen nufaakhiru biha alquruun asaabiqa, qarniyadii hore, kutubta casrigeenu uu dheer yahay waxa weeyaan qarniyadii hore ayuu ka mid yahay kitaabkan. Waxaa la yidhahdaa Diraasaat fi usluub alqur'aan alkariim. Waa kitaab 11 mujalad ah, 40 sano ayuu qoraya alcalaama Maxamed Cabdulkhaaliq Cadiima. Marka muqadimo wuxuu leeyahay ku saabsan luga alcarabiyaha iyo qiraa'aadku calaaqada ay leeyihiin, ama qur'aanka hadday iskhilaafaan alqawaacid allugawiya maxaa la samaynaya ama maxaa la yeelaya. Xasri fiican buu xataa samaynaya oo inuu soo koobo meelaha la yidhi qur'aanka khilaafsan luga alcarabiya, oo dabeedna uu radiyo nuxaadda oo yidhahdo nuxaadda idinkaa qaldan, qur'aanka Ilahi subxana watacaala marnaba ama qiro inaad tirahdaan sax ma aha ama waxay khilaafsan tahay naxway khilaafsan tahay, waa qusuur iyo jahli ayuu odhanaya Maxamed Cabdilkhaaliq Cadiima. Cadiima daad weeyaan, daad maaha cadiima daadii alifka lahayd maaha, waa daad ukhtu saad. Cadiima, Maxamed Cabdilkhaaliq Cadiima wuxuu leeyahay Diraasaat fi usluub alqur'aan alkariim, raximah allahu tacala.
Marka halkaa ugu noqda ta ku saabsan wifaaq lafdi alcarabi, hadal badan bay runtii u baahan tahay. Khadkana waxaa looga jeedaa rasmiga Qur-aanka iyo dhigaalka Qur-aanka ayaa looga jeedaa. Alkhat waxaa looga jeedaa rasmigii, alrasmu alcuthmaani. Cuthmaankana waxaa looga jeedaa Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu anhu. Ardayda qaarkood waxay moodeen Cuthmaanka looga jeeda Cuthmaan Taaha. Cuthmaan Taaha nin mucaasiro nool weeyaan oo Suuriyaan ah, xafidahu Allah. Marka nin dee Qur-aanka qora, maasha Allah, jazaa Allahu khayran, in badan Qur-aanka rasmiyey. Marka reer Madiine weeyaan, reer Madiine weeyaan. In sheekh oo waan ku mar baan gurigiisa kusoo booqanay habeen, gacanta ka dhunkano ku sheekh, bal gacantii Qur-aanka qortay keeni sheekh, noo soo dhiib, jiib alyad allati katabat almusxaf, gacantii musxafka qortay. Marka nin nool weeye sheekh, oo wuxuu degan yahay Madiinuu degan yahay, jaamacad weliba u dhow yahay isaga, jaamacad uu degan yahay, laakiin toban ardayda ma istiqbaalo oo nin oday oo da' oo 96 dhowr iyo sagaashan maraya. Laakiin habeenkaa Ilaahay subxana wataala waa sahlay oo deedna soo fadhiistay, waqti dambe ahayd, waa nin karam soo fadhiistaan tusoo qaabka Qur-aanka u qoro. Marka dee waxay ka yeedhsiinayaan dee karamka ka yeedhsiinaya. Marka waa inaad tiraahdo shukran sheekh, jazaaka Allahu khayr, inaad iska fadhiisato maa tiraa sheekh tus soo bilow qaabka Qur-aanka aad u qorato. Waqti habeeno goor dambaa soo fadhiistay, waa tusoo qaabka Qur-aanka aan u qoro, jazaaka Allah khayr sheekh, salaantan ugu filan baan ku iyo gacanta in la dhunkaday, dabeedna waan iskaga soo baxnay. Marka ninkaas waa nin nool, Sheekh Cuthmaan Taaha, khataadka musxafka inoo qoray weeyaan. Laakiin Cuthmaanka loo jeedaa rasm alcuthmaani, rasm Cuthmaan ibn Cafaan, sheekh waa saxaabigii radi Allahu anhu ardaa. Marka waxaa keenay dee labada Cuthmaan baa iswaafaqay iyo laba khad, khadkii Cuthmaan iyo khadkii Cuthmaan ibn Cafaan, rasmiga Cuthmaan radi Allahu anhu ardaa. Marka wasixatu lisnaadi shartun yanji lahu ka shuhrati rijaal. Marka khulaasatu lkalaam maxay tahay? Noocan almutawaatir walaaxaad washaad, noocan waxa ka mida waa athar ka mida aathaarta ama raadka culuum alxadiisku uu ku leeyahay maxay cilmiga Qur-aanka. Waa aathaarta ama raadka saameynta uu saameeyey cilmiga mustalax uu saameeyey maxay cilmiga Qur-aanka uu saameeyey weeyaan. Anwaacdanna waxaynu nihi nooca aaxaadku wuxuu noqonayaa nooc markaa aan jirin. Nooca aaxaadku wuxuu noqonayaa markaa saddexdii qiro waxay gelayaan qismiga mutawaatirka ayay gelayaan. Marka waxay noqonayaan noocaan nooc gaara marka aan mutaysanaynin. Tobankaa qiro marka ay noqdaan sida ay ku noqdaan maxay tobanku waa mutawaatir. Aaxaadka marka meesha waa laga saaraya. Maxaa markaa soo baxaya? Qiraa'a maqbuula oo la aqbalayo oo mutawaatirka iyo nooca aaxaadka uu ku magacaabay wada ah, iyo qiraa'a shaada oo qirada shaadkuna ay noqonayso wixii maa kaana khaarij alcashara, tobanka wixii khilaafsan, ama maa nusiba liaxad min asaxaaba aw taabiciin, wixii lagu abtiriyo ama loo nisbeeyo, ama maa xukiya biduuni qaa'il, wixii loo xikaayo, wixii lasoo xikaayo iyadoo aan la sheegin cidda wax weeyaan tilmaantay ama cidda wax weeyaan akhriday. Marka runtii dee hadal badan bay runtii u baahan tahay, weliba baabka hadda aynu ku dhex jirno, laakiin intaas aynu ku dhaafayno. Risaaladu risaala iska kooban. Runtii waxaynu doonaynaa inaanu ciqdigan ka saarno lixdaba, laakiin saddexda haddaynu qaadana waxaan filaya saddexdaasi inugu filan. Masalada ku saabsan tawaaturka, usuuliyiinta laftigoodu way ka warramaan, usuuliyiinta laftigoodu way saaxib Maraaq Sacuudiyo way ka warramayaan, way soo qaadanayaan. Markay ka warramayaan maxaa Qur'aana, fasalka yar oo ka warramay maxay maxaa Qur'aana, markuu soo tacriifiyo Qur'aanka, huwa almunazalu calaa Muxamadi, markuu soo qaato mithlu thalaathati warajaxa annadar tawaaturan lahaa ladaa man qad gabar, markuu tilmaamo saaxib Maraaqi Sacuudku saddexda yani toddobada qiro, tawaaturu sabci calayhi ajmacu, wuxuu odhanaya saaxib Maraaqi Sacuud tawaaturu sabci calayhi ajmacu, toddobada qiro inay mutawaatir tahay waa ijmaac. ولم يكن في الوحي في الحشو ولم يكن في الوحي حشو يقع، وحيغنا كما jiro xashwi iyo wax la iskaga buuxiyey. مثل الثلاثة تواترك waxa la mida toddobada, waxa la mida مثل الثلاثة saddexda qiro ayaa la mida, Abu Jacfar, Yacquub iyo Khalaf, saddexda durada ku qoran. ورجح النظر تواترا لها لدى من قد غبر، nadarka iyo fiirada dheeri waxay rajaxaysaa saddexda laftigoodu inay tahay mutawaatir. Idan tobanka qiraba waa mutawaatir, tobankaba salaada waa lagu tukan karaa, tobankaba waa lagu cibaadaysan karaa, tobankuba waa Qur'aan, tobankuba waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee ma aha sida shiikhu hadda uu wato in wax weeyaan ay tahay. Waliajli hada Suyuuti kitaabkiisa Itqaanka, Alitqaan fi Culum Alqur'aan laftiisa wuxuu rajaxayaa saddexduna inay tahay maxay mutawaatir. Risaaladaas Munjid almuqri'in ama kitaabkaasna imaamku wuxuu u alifay Ibnu Jazari inuu u doodo saddexda qiro inay yihiin mutawaatir, waana saddexda uu ku ururiyey Addura almudiya. Halkaasaynu ku joojinayna, wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.